Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qibika safarka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu ku tegayo magaalada ee Kismaayo iyo sidoo kale xogo badan oo xilligani kasoo baxaya safarkaasi. Qorshaha safarkan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid si weyn awood ugu kordhin doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena dhabarjab iyo fashil xoogani ku noqon doona Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo Villa Soomaaliya inay Axmed xilligani u aragto nin baxsada, maxkamad xilligan u jartay waaran soo qabashadiisuna ay tahay mid dowladda Soomaaliya laga doonayo laamaheeda ammaanka. Ayaa dhanka kale wakiilka ee Qaramada Midoobey xilligani ee kala shiraya ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale weliba doorashada, iyo sidoo kale inuu isweyn ugu cadaadinayo Villa Soomaaliya wadahadal toosa oo xilligani la gasho madaxweynaha Jubbaland laga marmaana ay tahay in laga wada shaqeeyo dowladnimada, jiritaanka doorasho loo dhan yahay, sidoo kale weliba badqabka dalka Soomaaliya. Haddaba kulanka xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale James Swan ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho, James Swan oo la tilmaamayo inuu runta u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya una uu sheegay dalkani inuu u baahan yahay wadatashi, wadar ogol iyo sidoo kale wax heshiis lagu yahay, doorasho hal dhinacna xilligani aysan cidina taageeri doonin. Sidoo kale Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayuu ku tilmaamay inuu qeybi ka noqdo doorashada inay tahay qasab iyo sidoo kale xilligan la shaqeyn dowladda Soomaaliya inuu muujiso Axmed Madoobe. Safarka James Swan magaalada Kismaayo oo la tilmaamaya inay villadu aad uga xun tahay, balse la tilmaamay xilligani inay muuqato inaysan waxba ka qaban karin. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kaleen isaguna diiradda saari doono, dowladda Ethiopia ayaa sida xilligani wararka ka imanaya Addis Ababa ay sheegayaan si weyn iskugu diyaarinaysa duulaan weyn oo ku qaado dalka Eritrea. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in lagu wargeliyey maamulada xilligani ka jira gudaha Ethiopia dhammaanba shaqaalaha xilligan u shaqeeya sida ee gobolka Oromiya iyo sidoo kale ee gobolka Soomaalida, ee labadaba shaqaalahooda ay si weyn ugu diyaargaroobaan dagaal weyn oo Ethiopia ay doonayso inay ku hesho maran biyood iyo sidoo kale takada cusub oo bartiisa xilligani oo Twitterka ku leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dalka ee Ethiopia uu ku sheegay inay tahay laga maarmaan helidda takaad. Wararka soo dhacayaana sheegaya Ethiopia inay qorshaysay inay muquuniso awoodna kula wareegto ee dalka Eritrea qaybo ka mid a badda, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay qorshaha koobaad ee Abiy xilligan uu sida weyn miiska u saaray. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka dalka Ethiopia ee dhaqdhaqaaqyadaasi oo la tilmaamayo xilligani inay ku tilmaameen arrin kale oo khatarteeda wadata mucaaradka dalka Ethiopia oo tillaabadaasi si weyn ugu horyimid. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna wararka ka imanaya magaalada Muqdisho. Kulan ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyay inuu si toos u dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa la tilmaamay in Swan diiradda loogu saaray arrimo badan oo la xiriira xalka Soomaaliya. James Swan ayaana sheegay inuu xilligani doonayo inuu Swan uga shaqeeyo maamul goboleedyada ka biyadiidsan aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaanada madaxweyne Xasan ee dhanka doorashada, iyo sidoo kale isagu inay ka wada shaqeeyaan sidii la iskugu soo dhowaan lahaa. Madaxweyne Xasan ayuu u sheegay in xilligani soo daristiisa Jubbaland ay tahay mid uu ku doonayo doorasho hufan, heshiis lagu yahay, midnimo iyo sidoo kale wadajirna xilligani looga wada qaybgalo gudaha Soomaaliya inay tahay mid uu ka shaqeynayo. Qaramada Midoobeyna aysan marnaba aqbali doonin doorasho hal dhinac iyo sidoo kale xilligani hal tiim oo iyagu diyaarsado waxooda. Waxaanu ku tilmaamay arrintaas inay horseedi doonto doorashooyin iska soo horjeeda, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale fashil duwan. Kulanka ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan isku dayey inuu si weyn ugu cadaadiyo wakiilka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan inuu ka baaqdo safar ee magaalada Kismaayo uu ku gaarayo. Safarka magaalada Kismaayo ee madaxweyne Xasan isku dayey inuu ka hor istaago James Swan ayaana la tilmaamaya inuu suurtagali weyday kadib markii James Swan arrintaas ku gacan siiray uuna sheegay geeritaankiisa Kismaayo inay tahay mid dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani lagu badbaadinay. Waxa uu tilmaaminaysa in cidina xilligani ka soo toobin taageerida doorasho hal garab iyo sidoo kale hal kooxa, ee taa bedelkeedana loo baahan yahay xilligan in laga wada shaqeeyo ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale weliba heshiisa loo dhan yahay. Talabadani in laga biyadiiday iyo sidoo kale in xilligani lagu gacan seeray dalabka ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ayaa loo filayay. Muddooyinkii ugu dambeysana waxay ahayd mid miiska saaran madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna waxaa la tilmaamay tan inay ka qaadeen dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad weyn, iyadoona la tilmaamaya in dharbaxa adag xilligani ku noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ayaana la tilmaamaya inuu hoosta ka xariiqay xilligani inay jiraan qorshayaal James Swan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wadaan ayna ku doonayaan inay Axmed ay kula gaareen heshiisii aad weyn, taasi oo la tilmaamaya inay xilligan dhankiisa ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad weyn. James ayaana la tilmaamaya inuu xilligani laba jabaarayo soo dhaweynta Seedani iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxadda siyaasadda Soomaaliya inay noqoto Meel cid walba kasoo muuqata, heshiis loo dhan yahayna lagu galo doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay safarkiisa Kismaayo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu xidhan waxay ku sheegayaan dhabarjab iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag inay ku noqon doonto dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waaran soo qabasho ay u jareen madaxweynaha Jubbaland, xilli dhanka kale Qaramada Midoobay wakiilkeeda Soomaaliya James uu arkay Axmed inuu yahay hogaamiyaha saxda ee Jubbaland, iyo sidoo kale loo kasoo horjeedo xilligan Jubbaland kaloo laga dhiso gobolka Gedo, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha ee duulaan ee dowladda Soomaaliya ku aadan ee deegaanada xilligan Jubbaland inuu u arkayo arrin xilligan qalada iyo sidoo kale mid marnaba saxayn. James isagu wuxuu doorbidayaa la fadhiisadka Axmed Madoobe iyo sidoo kale kala hadlidda xilligan wax kastoo ku saabsan ee xaalka dalka iyo sidoo kale inay si weyn isugu soo dhawaadaan. Arrimahani ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo maanta ee diiradda lagu saarayo arrimo badan oo si weyn u muujinaya sida James iyo sidoo kale xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho uga go-an tahay la shaqeynta xilligani maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Ee safarka Kismaayo waxaa la tilmaamaya inay dharbaaxo siyaasadeysan oo xoogan ay ku noqon doonto Villa Soomaaliya, waana mid uu isku dayay Madaxweyne Xasan inuu ka baajiyo wakiilka Qaramada Midoobay, balse xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan inuu si weyn ugu gacan seeray safarkaasi ka baaqashadiisa James Swan. Tallaabadaasi ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligan si weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasadda qorshaha doorashada iyo sidoo kale xilligani Villadu waxay ka shaqeynayso aysan si weyn ula dhacsanin, si weyn uga soo horjeedaan dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Tallaabada ayaa lagu tilmaamaya inay noqotay xilligani mid cashir weyn loogu dhigay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u falanqeeya ayaa iyagu qaba in ay tani noqotay fariintii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan loo diray iyo sidoo kale fariin kaga imaada saaxiibada Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabadani inay noqonayso xilligani haddii Madaxweyne Xasan wax badan uu kororsanayo mid wax badan oo xilligani qorshaha uu ka fahmi karo sida xilligani ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dhammaanba wadamada iyo sidoo kale weliba hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya aysan ugu qanacsanayn siyaasadda villada iyo sidoo kale doorashada halka dhinaca iyo weliba xilligani ismarwaaga siyaasadeed u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa James inuu sheegay wax kastoo khilaaf oo ka jira gudaha Soomaaliya in lagu dhameeyo miiska wadahadalka, cid walba Soomaalida inay qaybo ka noqoto wadahadalkana qasab tahay, Jubbalandna ay tahay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira, taasi oo noqonaysa xilligani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii warankeeda sidoo kale aqoonsi la'aanta uu sheegay inuusan Jubbaland xilligan aqoonsanayn ay noqonayso halbacaad lagu lisay iyo sidoo kale tallaabo xilligan lama ilaawaan uu ku noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale wejigabaxa duwan. Axmed ayaa la tilmaamaya inuu shuruudo adag la filayo inuu ku xiri doono wadahadalada iyo sidoo kale inay taasi noqon doonto mida dhanka kale si weyn u muujin doontaa in dowladda xilligan Madaxweyne Xasan xaaladdu kusii xumaanayso, xilli madaxweynuhu ay u dhiman tahay 240 iyo dhowr cisho, taasi oo ka dhigan in ay gabagabo ku dhow yahay madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay arrintani ku noqonayso culeyso siyaasadeed kuwii ugu cuslaa tan iyo markuu la wareegay hogaanka Soomaaliya, xilligan aad moodo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa ku beriyey. Qodobka halka markaan loo gudubno qodobka kale in kusoo gabagabayn doono dowladda Ethiopia. Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in dowladda Ethiopia ay si weyn ugu diyaar garoobayso dagaal la tilmaamay inay doonayso inay ku qaado dalka Eritrea iyadoo dariska la ah. Waxaana la tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia la tilmaamay inuu si weyn u qorsheeyey duulaan weyn oo lagu qaado Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia inay baadigoobayso tikada xilligan ay ka hesho Eritrea iyo sidoo kale marinbiyooda la tilmaamaya inay xilligani tahay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, mid qasaba. Waxaa la tilmaamaya gobolada ee xilligani qaar ismaamulada ka jira sida Soomaalida iyo sidoo kale Oromada, xitaa shaqaalaha rayidka in lagu wargeliyey dalku inuu galayo dagaal iyo sidoo kale taasi bedelkeeda la doonayo inay hegan buuxa u galaan sidii dagaalkaasi qayb uga noqon lahaayeen. Haddii loo baahdo ciidamada xilligan ee dowladda Ethiopiana dagaaladaasi ku marmane. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay Abiy iyo sidoo kale kooxdiisu mid ay ku doonayaan inay ku dadejiyaan dagaal adag oo la galaan Eritrea iyo sidoo kale qorshe weyn oo duulaan oo xilligan ay ku sheegayaan inay marabiyooda ku helayaan. Dhammaan arrimahani ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta lagu labajibaarayo aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ka saaraya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda Ethiopia ay ku doonayso inay si nabada wax ku raadiso. Qaar ka mid ah mucaaradka xilligan Abiy Axmed ayaa sheegaya dagaalkaasi inuu noqon doono mid Ethiopia ay si weyn ugu jabi doonto, waxayna sheegayaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan intaba inaysan diyaarsanayn xilligan Ethiopia. Ay sheegayaan in dagaalo badan Ay uga furan yihiin gudaha dalka Ethiopia inay jiraan jimcado ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia oo Eritrea iyo sidoo kale Masar ay taageeraan, kuwaasoo ay tilmaameen xilligan inay khatar weyn ku hayaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalweynaha Ethiopia. Ayaan ku sameynayna banjana qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanti dambe waxaysa.